إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Weli waxaan ku dhex jirnaa fii kitaabi aliimaan min saxiixi Muslim, abwaabtii weliba shafaacada, baabu adnaa ahli aljannati mansilatan fiiha, baabka baanu ku dhex jirnay. Xadiidkii Qataada can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu. Marka riwaayad xadiidkaa ka mida, qaala wa fii riwaayatin, safxada 91, sadarka sideedaad markii kor laga soo tiriyo, toddobaad baan dhihi lahaa, sadarka toddobaad markii kor laga soo tiriyo, wa fii riwaayatin yakhruju min annaar, naarta waxaa ka baxayo oo laga bixinayaa bisababi raxmat illaahi caza wajalla wa shafaacati ashaaficiin, man qof baa laga bixinayaa qaala yidhi laa ilaaha ila allah, sidaa yidhi, ay laa macbuuda bixaqin ila allah, macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudoon alla ahayni ma jiro, oo wa kaana uu ahaaday fii qalbihi qalbigiisa min alkhayri, ay min aliimaani, iimaanka xaggiisa, maa yazinu shaciiratan, xabad shaciiro ah wax la wasni ah, wasnigeedu shaciiro la egyahay. Uma yakhruju min annaar, dabadeed naarta waxaa ka soo baxaya man qaala laa ilaaha ila allah, qofkii laa ilaaha ila allah yidhi, ay laa macbuuda bixaqin ila allah, macbuud xaqnimo lagu caabudana la ahayni ma jiro, oo wa kaana uu ahaaday fii qalbihi qalbigiisa min alkhayri khayrka xaggiisa, ay min aliimaan, maa yazinu wax u dhigma ama la wasni ah buratan, xabad bur ah. Yacni shaciirada iyo burku waxay ku kala bedelan yihiin, waatanu xala sheegaynay, qamadidu waa kala labo. Mid waa midda asmarka ah oo dhuudhuuban oo caatada ah, midna waa midda yare gaagaaban ee kuusan ee weliba faatixa ah, midabkeedu xoogaa uu faatixa yahay. Marka middaasaa wasni badan, waa shaciirada weeye, taasaa wasni weyn. Midda burkaabaa wasni yar. Marka intaa oo kale oo khayra, xabad bur ah, xabad qamadiya. Uma yakhruju waxaa baxayo min annaari, dadka naarta waxaa ka soo baxayo man qaala qofkii yidhi laa ilaaha ila allah, ay laa macbuuda bixaqin ila allah, oo wa kaana uu ahaaday fii qalbihi qalbigiisa dhexdii, qalbigiisa ahaaday min alkhayri min aliimaan, iimaanka xaggiisa, maa yazinu dara, darro wax la mida. Waa quraanjada yayankaabaa culummadu ku miithaaliyaan.
Oo aan wasniba lahaynba, wasnina ma leh, shanqar ma maqlaysid, aad bay u wasni yar tahay. Inta oo kaloo khayr ah qofkay qalbigiisa ku jidho. Wa fii ukhraa, ay wa fii riwaayatin ukhraa, idaa kaana hadduu ahaado yowmu alqiyaamati, maalinta qiyaame, maaja annaasu bacduhum ilaa bacdin, dadkiibaa isku dhex daadanaya, isku dhex walaacaya dhibka jiro awgeed, dhibka jiro awgii. Marka faya'tuuna, way imanayaan, Aadama, Aadam bay u imanayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin, lahu Aadam, Nebiyullaahi Aadam weeye, ishfac liduriyatika, duriyadaada iyo awlaaddaada u shafaaca dalab in la kala xukumo. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Aadam, lastu lahaa, lastu ma ihi, lahaa, midka shafaacada isagu u habboonoo le maahi, walaakin calaykum, ay ilzimuu, laazima, biIbraahiima calayhi asalaam, Nebiyullaahi Ibraahim laazima, fainahu Nebiyullaahi Ibraahim khaliilullaahi weeye, kii Ilaahay jeclaa. Fayaatuuna, way imanayaan dadkii, Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim bay u iman. Fayaquulu, wuxuu odhan, ayaguna sidii ay u yidhaahdeen Nebiyullaahi Aadam bay u leeyihiinoo, ishfac linnaasi. Fayaquulu, markaasuu odhan, lastu maahi lahaa, ay lihaadihi shafaaca, kan leh makaanada iyo mansilada nin kale maahi, walaakin calaykum, laazima, biMuusa calayhi asalaam, Nebiyullaahi Muusa, fainahu isagu kaliimullaahi weeye, kii Ilaahay la hadlay oo u waxyooday oo waxyiga Rabbi uu mubaashirka ahaa ee aan loo dhexayn. Ambiyada kale Jibriil baa u dhexeeyey. Nacam, manqabada waxaa la wadaaga Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, oo waataanu ku soo marnay isrihii, axaadiistii israha ka hadlayey, in leylat alisraa si toosa Ilaahay ugu waxyooday min gayri waasidati Jibriil, oo salaadihii lagu farad yeelay. Fa yu'taa, markaa sidaa markii Muusey haddana u imanayaan. Fa yu'taa Muusa, Muusa loo iman, dadkiibaa u iman. Fayaquulu, waxay markaabay ayo sidii oo kale uga dalbayaanay leeyihiin, ishfac linnaas. Fayaquulu, markaabuu odhan oo ku jawaabi, lastu lahaa, shafaacada nin kale, mansilada iyo martabada nin kale maahi, walaakin calaykum biciisa, ay ilzimuu biciisa, binabiy illaahi Ciisa calayhi asalaam, fainahu Ciisa ruuxullaahi weeye, wa kalimatuhu kalimatullaahi weeye, yacni ruuxuhu, wa kulu alarwaaxi min Allah, wa kulu alarwaaxi min Allah. Nacam, wa kalimatuhu ay kalimatullaahi weeye, oo ahayd kun fakaana min gayri abin, min gayri abin. Nacam, ma aha sida ay Nasaara sheeganayso oo ah inuu ina Ilaah yahay, laa, laga fahmi maayo xadiidka sidaas. Fa yu'taa Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa loo iman. Fayuqaalu lahu ishfac linnaas, dadka u shafeec. Fayaquulu, markaa buu leeyahay oo ku jawaabi, lastu lahaa, shafaacadaa nin kale, mansiladaa qof kale maahi, walaakin calaykum bimuxamed sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Muxamed laazima, Markaabuu Nebigu leeyahay: fa uutaa, waa la ii iman. Markaasaa la leeyahay: yaa Muxamed, yaa Rasuula Allah, ishfac linnaas. Ambiyadii horraysoo dhan nin walbaa wuxuu lahaa lastu lahaa, laakiin Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: fa aquulu, waxaan odhan, ana lahaa, anaa le mansiladaas, anaa le mansiladaas. Waliajli dalika Nabigu ummaddiisa u dardaarmay adinka markii la dhammeeyo in Ilaahay loo weydiiyo: Allaahuma raba hadihi adacwati altaama waasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alfadiila, nacam, aati Muxammadan alwasiilata walfadiila. Haadihi hiya alwasiila. Weliba Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: waa manqaba iyo darajo oo hal qof oo addoomihii Ilaahay ka mida baa leh oy u cunantaa, inaan anigu ahaadana waa rajaynaya. Waa markaan mar kasta ugu ducaynayna weeye. Ana lahaa, anaa leh buu leeyahay marka Nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Qaala: faantaliq, markaabaan dhaqaaqi, faasta'dinu calaa Rabbii, Rabbigaygan idan weydiisan, fayu'danu lii, waa la ii idni, faaquumu bayna yadayh, Ilaahay hortii baan isjoogsan, faaxmaduhu, waan mahadin, bimaxaamida, ammaan iyo mahad badan, laa aqdiru, aanan awoodin, calayhi isaga, al'aana hadda. Ammaan iyo maxaamid Nabiga wax badan baa Ilaahay baray adduunyada, ammaan badan iyo maxaamid badan oo Ilaahay uu ku baryi jira baa sunnada ku soo aroortay, laakiin midda maalinta uu Rabbi ku baryayo caza wajalla mid markaa ka hor la baray maaha. Sidaa buu Nabigu leeyahay sala Allahu alay wasalam: laa aqdiru calayhi al'aan, yulhimuniihi Illaahu, Ilaahay baa maalintaa igu ilhaaminaya oo ii furaya buu leeyahay Nabigu sala Allahu alay wasalam. Uma akhiru lahu saajida, sujuud aan Ilaahay u sujuudayo ayaan la dhici. Markaasuu Ilaahay ammaani, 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 Ilaahay baryi. Afdalu ducaa'ina waa midda sujuudda. Aqrabu maa yakuunu alinsaanu ilaa rabbihi waa goorma? Wa huwa saajid, wa huwa saajid. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala aad baa loo weynaynayaa. Fa yuqaalu lii, markaabaa la ii odhan: yaa Muxamed, Muxamedow, Ilaahay xaggii weeye, irfac ra'sak, madaxaaga kor u qaad. Yacni waxaa soo aroortay riwaayadaha qaarkood maalintaa Rabbi wuxuu cadhooday cadho uunan weligii cadhoon. Maxaa yeele khalqigii oo rusushii loo soo diray oo kutubta loo soo dejiyey oo maalintaa looga digay ayaa waxaa imanaya intoodii badneed iyagoo kufaar ah. Marka Nabigu sala Allahu calayhi wasalama Ilaahay buu ammaani, mahadin, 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 xataa yarda rabbu, ilaa Rabbi uu raalli noqdo caza wajalla. Markaabaa loo odhan: irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, waqul, iraah, yusmac lak, qowlkaaga waa la maqli, yacni waa la aqbali weeye. Qowlkaaga qofkaadan warkiisa rabin ma dhegaysatid, sooma ma dhegaysatid. Marka waa la maqliyo waa la aqbali. Wasal, weydii waxaad rabtid, tucta, waa lagu siin. Washfac, shafaaco qaad, shafaaco dalab, tushafac, waa lagaa shafaaca aqbaliye. Intaas baa la odhan. Idan Nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama waxaa weeyaan ma bilaabi karo shafaacada ilaa Ilaahay uu idmo, ilaa Ilaahay uu idmo. Nacam, waa biidn Illaahi weeye.
Fa aquulu, waxaan odhanayaa buu yihi, rabbi, rabbigeeyow, ummatii, ummatii, ilaahu ummaddayda badbaadi, ilaahu ummaddayda badbaadi. Taa waxaa ka horaysa midda xukunka, shafaacatu alfasli bayna alcibaad. Markaa ka bacdi buu nabigu ummaddiisii Ilaahay u baryayaa, u shafeeco qaadaya. Fa yuqaalu, waxaa loo odhan nabiga sala allahu calayh wasalama, intaliq, orodoo tag. Marka waa markii la gudbay, muxuu ahaa, siraadkii oo naajiintii iyagu gudbeen oo jannada galeen, intii cadaabka ku hartay dunuubtoodii sababteed weeyaan. Marka buu nebigu u shafeecaya, intaliq, orod tag oo bal naarta eegoo fiiri. Faman kaana fii qalbihi, qofkii qalbigiisa ay ahaatay mithqaalu xabbatin min bura aw shaciira min iimaan, xabbad shaciiro ah ama bur ah wax la eg oo iimaana qalbigiisa qofkay ku jirto, fa akhrijhu minha, ka soo bixi. Sidee buu ku garan? Lacala Allaha tabaaraka wa tacaala yakshifu lahu, Ilaahay baa u faydaya quluubta waxa ku jira. Hadda ma naqaan annaga, soo ma? Lacala Allah maalintaa marka wax loo jeedo oo muuqda inay tahay, leanna waa umuur aakhara, waxba kama fahmi karna annaga, inaannu xadiidka iyo khabarka on raacno, rumayno un mooyaane. Nacam. Qaala faantaliqu, waan tegi, faafcalu, waan samayn, uma arjicu. Yani xad baa loo yeelay marka, man kaana fii qalbihi, nacam, xabbatu burin aw xabbatu shaciira, wasnigeed intaa baa loo xadiday taxdiidka. Faantaliqu, waan tegayaa, faafcalu, waan fali, uma arjicu ilaa rabbii, rabbigaygaan u laaban, faaxmaduhu, markaabaan mahadin, bitilka almaxaamidi, mahadda iyo ammaanta iyo sanaha Ilaahay ii furay. Uma akhiru lahu saajida, markaabaan sujuud aan Alle u sujuudayaan la dhacayaabuu wareeyey nabigu sala allahu alay wasalam. Fa yuqaalu lii, markaabaa la ii odhan, yaa Muxamed, Muxamedow, irfac ra'sak, madaxaaga kor u qaad, waqul, idhaah, yusmac laka, waa lagu aqbaliye, oraahdaada waa la aqbaliye, wasal tucta, weydii, waa lagu siin waxaad weydiisatee, washfac tushafac, shafaaco dalab, waa lagaa shafaaco aqbaliye. Fa aquulu, markaasaan leeyahay mar labaad, ummatii, ummatii, allow ummaddayda, ummaddayda, yacnii naarta wixii ku hadhay Ilaahu ka saar. Fa yuqaalu lii, waxaa la ii odhan haddana, intaliq, tag, faman kaana fii qalbihi mithqaala xabbatin min khardalin min iimaan faakhrijhu minhu. Khardalku waa miro yayan ah, xabaddiisoo kale burkiibay ka sii hoosaysaa. Qofkay qalbigiisa ku jirto oo khayr iyo iimaana ka soo bixi. Fa antaliqu, markaabaan tegi, fa afcalu, waan fali intii la i amro la ii xadiday. Uma acuudu, waan laaban, ilaa rabbii, rabbigaygaan u laaban, fa axmaduhu, waan mahadin, bitilka almaxaamidi, maxaamidda iyo ammaanta iyo mahadda wixii Ilaahay mudan yahay lagu ammaano. Uma akhiru lahu saajida, markaabaan u sujuudi Alle oon sujuudu dhici. Fa yuqaalu lii, waxaa la ii odhan, yaa Muxammadu, Muxammadow, irfac ra'sak, madaxaaga koru qaad, waqul, iraah, yusmac laka, waa laguu maqliyo lagu aqbali qowlkaagee, waa la aqbaliye, wasal tucta, weydiiso, waa lagu siin, washfac, shafaaco dalab, tushafac, waa lagaa shafaaco aqbaliye. Fa aquulu, haddana waxaan leeyahay, yaa rabbi, rabbigeeyow, ummatii, ummatii, ummaddayda, ummaddayda.
Fa yuqaalu lii, waxaa la ii odhan: intaliq, tag. Faman kaana fii qalbihi, qofkii ay qalbigiisa ahaatay, adnaa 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 min mihqaali xabbatin min khardalin min iimaan, xabaddii khardalka ahayd oo saddex jeer la jabiyey jabkeed, lannu adnaa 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 saddex jeeruu ku celiyey, xabaddiioo saddex jeer la qaybiyey qaybteed qofkay qalbigiisa ku jirto oo khayr ah, iimaana. Kelimatu khayrna marna waa soo marnay, marna waa min iimaan, waa isku mid. Nacam. Faakhrijhu min annaar, naarta ka soo bixi. Faantaliqu faafcalu, waan samayn. Hada xadiidu Anas aladii anba'anaa bihi, buu yidhi. Marka aakhirkii ugu dambaysa waxaa sidaa odhanaya waayo, waxaa sidaa odhanayaahi waa Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi oo xadiiska ka warinaya Anas. Intii Anas noo sheegay waa intaa. Idan xabad khardal ah, khardalka kaba soo qaad waanbaha midkan annagu nidhaahno, carabtuna dukhunka yidhaahdaan, oo saxab midhteedii saddex jeer la kala jabiyey jabkeed, waxa ka hooseeya muxuu noqon karaa? Nacam. Qaala fakharajnaa min cindihi. Intaa markuu marayo, qaala wuxuu yidhi: fakharajnaa, waan baxnay, min cindihi, min cindi Anas. Hadalkaa waxaa odhanaya waa Qataada. Qaala Qataada: fakharajnaa min cindihi, ay min cindi Anas, falamaa kunna bidahri Aljayaan, waa meel magaceed markaanu marayno. Anasna wakhtigaa wuxuu deganaa Basra oo Ciraaq ku taalla. Nimankanina waa dalabatulcilmi, cilmi baa la raadinaya, culummadii baa maaragta dad aada cilmiga u daneeya oo u safra oo u haraada oo luguhu u booroobaan bay ahaan jireen, annagoo kale ma ahayn. Nacam. Markaannu halkaa marayno, qulnaa, waxaanu nidhi: low milnaa ila Alxasan, yacni Xasan Albasri, Alxasan ibni Abilxasan Albasri, oo isaguna mandiqada wax ka deganaa, isaguna mandiqada wax ka deganaa. Nacam. Oo de nin caalimana ahaa Xasan Albasri, oo nin caalima ahaa, waa taabici laakiin caaliman. Marka halkaa markaan marayna waxaan idhi, buu yidhi, low milnaa, haddaan u leexan lahayn, ila Alxasan, ila Alxasan ibni Abilxasan, oo fasallamnaa calayhi, aan markaa salaanno. Haddaan Xasan Albasri u leexan lahayn oon sii salaanno, waxna ka sii faa'iidaysano. Wa huwa waqtigaana mustakfin fii daari Abi Khaliifa, wuxuu ku dhuumanayey fii daari Abi Khaliifa, ninka Abi Khaliifa la yidhahda daartiisa buu ku dhuumanayey. Muxuu ka dhuumanayaa? Haaliban culummada iyo madaxdu heshiis maaha. Madaxdu waxay rabtaa waxay ayagu doonayaan inay culummadu u iftooto. Culummaduna waa dad ahlu warac ah oo ahla taqwo ah, oo wixii Ilaahay yidhi mooye wax kale qofka uma iftoon karaan. Madaxduna hadday culummadu siday rabaan ka waayaan, waa u wadaad xume, xabsi iyo qorgooyaa taqaan. Wuu ka dhuuman jiray. Marka saa darteeda culummadii hore way ka fogaan jireen dowladda iyo madaxda, aad bay uga fogaan jireen, aad bay uga fogaan jireen. Hana ka fogaadeene diinkooda ma qari jirin, mana mujaamalayn jirin. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal intaa oo sano taqriiban saddex khaliifo oo iska dambaysay buu xabsina ku jiray, maalin kastana la jeedlayey. Mushaladuna maxay ahayd? Qur'aanku waa makhluuq dheh, Qur'aanku waa makhluuq dheh.
Qofka caalimka warkiisuna waa meel mari. Wararka waxaa weeyaan laga wariyey waxaa ka mid ahaa waa loo yimid, su-aashaasaa la rabaa in la weydiiyo. Madaxda nafteedu dad badan bay adeegsanaysaa, cadaadisaa la saaraya. Waa loo yimid, waxaa la dhibkan aad ka baxdid, iska tawriyayso, waa makhluuq iska dheh. Ninkii u yimid buu wuxuu yidhi bannaanka u baxa ee bal fiiri dadka. Bannaanka u baxay, mise inta ishu wax ka qabato dhinac kasta waxaa taagan ummaddii dalabatulcilmigii oo nin walbaa qalinkiisii iyo qaddiisii iyo warqaddiisii haysta. Muxuu raadinayaa? Muxuu sugayaa? Muxuu iftoon doonaa Imaamu Axmed ibni Xambal? Wuu soo noqdo, arrintiibuu u sheegay. Intaasi waxay sugaysaa aniga iftahayga buui. Wax baatila hadduu u iftoodo oo meel kasta uu ka aado, Ilaahay hortii xagguu ka gelaya. Saasay ahaan jireen culammadu. Diinkooda dad iibsada ma ahayn, dad diinkooda ku dheggan, diinkooda ilaashaday ahaayeen. Idan halkaa buu ku dhuumanayey oo iska qarinayey amiirka markaas mandiqada Ciraaq amiirka ka ahaa. Waa ku leexanuu yidhi marka. Ayib, wa huwa mustakfin fii daari Abi Khaliifa. Qaala fadakhalnaa calayhi, waan u galnay, fasallamnaa calayhi, waan salaannay, faqulnaa waxaanu u nidhi yaa Abaa Saciid, kunyada Xasanulbasri ayaa sidaa ahayd, ji'naa waanu nimid min cindi akhiika Abi Xamza, walaalka, walaaltinimada waa xagga islaamka, Abi Xamza, Abi Xamzana waa kunyada Anas baan ka nimi, barduu shuyuukhdiisuu ka mid ahaa Anas. Abi Xamzan ka nimi, falam nasmac ma aynaan maqal mithla xadiiin, xadiid wax la mida xadaanaahu uu noo sheegay fi shafaacati, shafaacada uu nooga sheegay. Xadiid aad u qiimo badan oo macaan oo rajo badan abuuraya oo inan isagoo kala maqal. Ficlan axaadiista nabiguna waa wada saas ayaan ka soo maqalnay. Qaala markaasuu yidhi buu yidhi hiya hi ay haati keen sheeg waxaad ka maqashay. Qaala wuxuu yidhi faxaddathnaahu, xadiidkii baanu soo akhrinay aan ka maqalnay. Faxaddathnaahu alxadiid, markaanu meesha ay ugu joojiyey Anas ay ugu joojiyeen ayuu haddana yidhi hiya hi, ku dar, keen, wad, sii wad. Qulnaa waxaan nidhi buu yidhi maa zaadanaa, intaas aan kuu sheegnay noogama ziyaadin. Qaala wuxuu yidhi xaddaanaa bihi, xadiidku hadda maanta idiin sheegay annaga wuxuu noo sheegay mundu 20 sana, 20 sano ka hor. Adigu maantaad ka maqasheen, laakiin anigu 20 sano ka hor baan ka maqlay. Wa huwa yowmaidin jamiic, maalintaana garaadkiisa iyo xifdigiisa iyo xusuustiisu qawi bay ahayd, soo maa? Ayib, walaqad taraka shay-an, shay buu ka tegey, maa adrii aanan garanaynin, anasiya shaykhu, shaykhu ma hilmaamay, aw kariha an yuxadiakum, mise wuu nacay isagoo jooga Basra iyo Ciraaq inuu xadiidka idiin sheego. Meel fidno badan bay ahayd oo qolooyinkii khawaarijta iyo balaayada iyo wax la midabaa jooga, meeshay ka dhasheen bay ahayd. Marka miyuu hilmaamay mise inuu idiin sheega buu nacay?
Oo maya, wuxuu ka wada markaa fatattakilu, aad tala saarataan ood camalka ka tagtaan intaad xadiidka isku hallaysaan. Qulnaa lahu, waxaanu u niri buu yidhi, xadithnaa, noo sheeg. Qaala fadaxika, wuu qoslay marka. Wa qaala, wuxuuna yidhi, khuliqa alinsaanu min cajal, insaanka deg deg baa laga abuuray. Maa dakartu lakum, idinma sheegin in xadiidka wax ka dhiman yahay, haada, yacni hadalkaan idin idhi, ilaa wa ana uriidu an uxadidukumuuhu, inaan idiin sheegaan rabay, adinkii baa soo degdegay, iga suga, iga suga. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii buu sii dhammaystiraya meeshay ku joojiyeen oo ahayd fa antaliqu fa afcalu, yacni xabaddii khardalka ahayd oo saddex jeer hoos loo dhigay. Intaasaa u dambaysa xadiiska hore, sooma? Uu ku daro, wuxuu yidhi waa xadiidka inta ka dhiman. Qaala nabigu wuxuu yidhi, uma arjicu ilaa rabbii fi araabica, marka afaraad baan alla rabbigayga u laaban, faaxmaduhu, waan mahadin, bitilka almaxaamidi, mahaddaas, uma akhiru lahu saajida, markaabaan u sujuudi. Fayuqaalu lii, waxaa la ii odhan, yaa Muxammadu, Muxammadow, irfac ra'sak, madaxaaga kor u qaad, waqul iraah yusmac laka, waa lagu maqli orahdaadoo la aqbaliye, wasal tucta, weyddiiso waa lagu siin, washfac tushafac, shafaaco dalab waa lagaa shafaaco aqbaliye. Fa aquulu, waxaan odhan, yaa rabbi, yaa rabbi, i'dan lii, ii idan, fii man qaala laa ilaaha ila allah, qofkii yidhi laa ilaaha ila allah, intaa qofkii yidhi ii idan inaanu shafaaco qaado. Qaala wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi nabigu, qaala Allah, laysa daaka laka, kaa ma lihid adigu, marka ka adigu ma lihid. Nacam. Aw qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi alle, laysa daaka ilayka, kaasi inta adiga shafaacadaada ah ma ku jiro, walaakin wacizatii, cizadaydaan ku dhaartayo, wa kibriyaa'ii iyo wa cadamatii wa jibriyaa'ii, la ukhrijanna, waan ka soo bixin, man qaala laa ilaaha ila allah, ciddii qaala laa ilaaha ila allah carabkaba ka tiri. Qaala wuxuu yidhi marka intaasuu ku daray, marka waa intuu leeyahay mise wuu nacay, ilaa haddii qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allah, alla uu leeyahay naartii baan ka soo bixinaya, qof walba wuxuu leeyahay maxaa salaad iyo soon iyo balaayo maxaaba iyo dhib iyo igu, taasuu ka baqay marka sababta uu u joojiyey. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahda Xasan, faashhadu, maya, waxaa odhanaya, qaala waxaa odhanaya waa Qataada. Qaala Qataada, faashhadu, waxaan qirayaa, cala alxasani annahu xadaanaa bihi, qaybtaa dambena inuu noo xadiisooday, annahu isagu samica inuu ka maqlay Anas ibnu Malik uraahu qaala, waxaan kaloon malaynayaa inuu yidhi qabla 20 sana wa huwa yowmaidin jamiic. Markaan dambuu uraahu ku daraye, markii hore uraahu kuma jirin, jasman bay ahayd, jasman bay ahayd. Idan Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu cumir aakhiru man maata fii Basra min asaxaaba buuna ahaa. Cumri dheer buu gaadhay, caqligiisiiyo cilmigiisuna sidiisii buu ahaa. Marka muxuu warkan u soo celinayaa? In dadka qaarkood ay ka dhigtaan dariiqo ay xadiidka ku inkiraan oo yidhaahdaan Waqti uu gaboobay bay ahayd, waqtiguu gaboobana ikhtilaad baa ku dhacay, xusuustiisii waa yaraatay. Inuu maaragtay isku dardaraa dhici karta, aad dhici karta ma ahayn, xaqiiqa ma u haysa adigu? Waa maya. Idan khud alxadiid, walxadiidu fi saxiixi Muslim kama tara. Ayib, idan maalinta qof wax loogu shafeeco la waayo oo khayroo dhan ka marnaaday, ka unbaa hoogay. Walaa yahliku cala Allaahi ilaa haalik, waana soo maray xadiidkaasi. Ilaahay agtiisa khayr lagama waayo, Ilaahu noo dambi dhaaf. Laakiin weliga naxariista Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo waasica ah yayna kugu xambaarin inaad u qasado ood u bareerto wax Ilaahay caragelinaya inaad ku dhaqaaqtid. Bikownikaad qof bini aadama tahay oo iska daciif ah, shaydaanku ka sayd calayn karo, shahwadu kaa adkaan karto. Kama hadlayo shahwada farjigii ee midda nafsiga, qofku wuxuu jeclaado oo dhan baan ka hadlaynaa, soo ma aragtid? Oo marka aad simbiririxato, ilaa simbiririxasho lagaa weyn maayee, ood ka xun tahay ood Ilaahay ku cararayso, taa waa maqbuul oo bini aadamku dee waa dembaabaa. Laakiin sicatu raxmat illaah yayna kugu xambaarin inaad ku dhiirato Ilaahay caradiisa. Weligaa iska ilaali taas. Yacnii Qur'aanku in badan buu wuxuu ka hadlay alkhawfu waalrajaa. Rajuhuna yuu kaa dhammaan, khawfkuna yuu kaa dhammaan. Qof baa waxaa laga yaabaa rajaha ka dhammaanaya oo wuxuuba leeyahay shaydaanku balaayo qalbiga uga buuxinaya, cumrigaagii yaraantaadii iyo haddood gabowdood ciroolo noqotay, weligaa Ilaahay ma aadan caabudin, war hore isaga soco, adoo kale Ilaahay ma dayayo, dembigaagiibaa bate buu ku leeyahay. Ha rumayn, naxariista Ilaahay waa waasica. Ilaahay u laabo, u towbadkeen, towbadda Ilaahay waa aqbalaa. Ciddii u soo noqota Ilaahay waa aqbalaa. Iyo inuu ku yidhaahdo maya ee awliye Ilaahay baa tahay, jannadii Ilaahay baad gelaysaa, dembigaagii waa dhaafay, naari ku taaban mayso, wixii Ilaahay xaaraantayn mayno dhan baa kuu xalaalahay, soco. Taasina xaggee ka timid? Ya qiso cajiib ah oo laga wariyey Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani raxmat ullaahi calayh. Nin shiikha buu ahaa, laakiin ummaddu ku fidnowday oo makaanadii Rabbi la joojiyee. Qiso laga qoray oo culummadu ay sheeg sheegto, wuxuu leeyahay: fii leylatin min allayaali ayaan cibaado ku jiray, uu yidhi. Markaabaa waxay ii muuqdo iyo isu kay muujiyey waxa aad moodid carshi wa calayhi nuur wa kaannahu malaa'ikatun tatlac wa tanzil. Markaasaa la ii yeero, la yidhi buu yidhi: yaa Cabdulqaadir, qad radiitu canka. Cabdulqaadirow, waan kaa raalli noqday. Wa axlaltu laka maa xaramtu calaa cibaadii, waxaanan kuu xalaaleeyey waxaan addoommahaygii ka xarimay. Intaa markuu yidhi baa waxaan idhi buu yidhi: a anta allaahu aladii laa ilaaha ilaa huwa? Ma allihii macbuud la caabudoon asaga ahayn uunan jirin miyaa tahay? Intaa markaan idhi, wixii ii muuqdoo dhan wuxuu yidhi tamazaqa, waa baabi'een buu yidhi. Markaasuu igu soo celiyo, wuxuu yidhi: Cabdulqaadirow, fiqigaaga iyo cilmigaagaad iiga fakataye, 70 addoomihii Ilaahay ka midaan dariiqadaa ku dhumiyey. Waa Ibliis, waa Ibliis. Maxaad ku garataa la yidhi marka? Shareecadii Nebi Moxamed shareeco ka dambaysoo nasakhda ma jirto uu yidhi. Wixii Ilaahay ku xalaaleeyey baa xalaalaha, wixii Ilahay ku xaraantinaya xaraana. Oo fiirsiya hadalkii sidaas ahaa.
Qolooyinka Ilaahay uun ku ibtileeyo cilmi la'aantu ayagana ku dhacdo, shaydaanku dhinac kale ka soo galay oo Sheekh Cabdulqaadir darajadiisii dhaafiyey, waxay ku xatreeyaan: najawta bicilmika yaa Cabdulqaadir, najinaa bifadlika yaa Cabdulqaadir. Meeshay aadeen bal eeg, soo ma aragtid? Idan marka waxaa weyaan, mararka qaarkood Ibliisku meelo badan buu kaa soo gelayaa, walaa siyamaa haddii cilmigaagu yar yahay, walaa siyamaa haddii cilmigaagu yar yahay. Waliajli dalika waxaad arkaysaa dad shuyuukhahoo laga alifayo la leeyahay salaaddii waa laga rafacay, salaaddii baa laga rafacay, waxaabaa laga dhigayaa karaamo iyo manqabo iyo awliyanimo. Salaaddii waa laga rafacay. Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam maxaa lagu yidhi? Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Yaqiintana waxaa lagu fasiray almowt. Sunanka Bukhaariga iyo ku soo aroortay sakaraadkii nabiga sala allahu calayh wasalama, salaaddii buu rabaa inuu u kaco, markuu kacaba wuu dhacaa, markaasuu miyir daboolmaa, markaabaa biyo lagu shubaa, biyo lagu shubaa saddex jeer, afar jeer. Markuu hadba inta istaaga u dhacay ayuu markii dambe yidhi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Abubakar amra, salaadda ha tujiyo dadka. Maalin buu xoogaa soo fududaaday, iyadoo labada garab looga kala jiro oo garabna uu Cabbaas ibni Cabdilmutalib uga jiro, garabka kalena ninka la yidhaahdo Caliy bni Abi Taalib, oo luguhu dhulka saa loogu jiidayo ayaa la keenay Abubakar oo dadkii salaadda geliyey galay. Markaasaa dhinaciisa bidixe la fariisiiyey, markaabuu nabigu imaam u noqday sala allahu calayh waali wasalam. Haakada kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bacda rasuulillahi. Qofka dhahaya marka salaadii baa la iga rafacay waayo. Idan marka qofka mu'minkaahi inta uu nool yahay bayna alkhawfi waalrajaa inuu ku socdo weeye. Culummadu waxay yidhaahdaan rajaha iyo khawfku waxay la mid tahay labada janaax ee shimbirku ku duuloo kale. Haddii mid dhaawac ka gaaro ma buubi karaa? Waa maya, soo ma? Wahaakada qofka mu'minka ahina bayna alrajaa wa bayna alkhawf, khawf uu ka baqayo caradii Ilaahay iyo cuquubadiisa, uu ka cararayo, iska ilaalinayo wixii Ilaahay caradiisa iyo cuquubadiisa gaarsiinayey, hadday ka dhacaanna uu towbaddii ku saxayo, sidii dardaarankii nabiguba ahaa sala allahu calayhi wasalama: ittaqi illaaha xaydumaa kunta wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuhaa. Xumiye hadday kaa dhacdo, xasana ka dabagee, towbad ka dabagee, maaragta, iyo rajaa aad rajaynayso Rabbi tabaaraka wa tacaala naxariistiisa iyo cafigiisa iyo fadligiisa. Cibaadaad badan baan la imid iyo midna ha isku hadlayn, dadaal un adigu waajibaadkii la imow, laakiin in lagaa aqbalayo inaan lagaa aqbalin maxaad ka ogtay? Waxba kama ogid. Had iyo jeeraale ka baq cadam alqabuul. Dadaal intii dadaalkaagu uu yahay, wa maca dalika ictimaadkaagu cala Allahi weeye, rajahaaga tarju Allaha caza wajalla min nacam, tarjuu minhu fadlahu wa raxmatahu. Adiguna ku dadaal ma'muuraadkii lagu amray, xumidiina ka fogow. Shakhsi la odhan karo hebel waa ahlu janno oon rasuulkii Ilaahay u markhaati kicin abadan. Maxaa ku ogeysiiyey? Nin saxaabi ahaa oo muhaajir ahaa oo geeriyooday baa gabari waxay ku tiri: shahaadatii cinda Allaahi laka ana Allaha akramak, bay ku tiri. Markhaatigayga aan kuu markhaati furayo Ilaahay agtiisa waa in Ilaahay ku karaameeyey. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: maxaa ku ogeysiiyey? Anoo rasuulkii Ilaahi ma ogi hadda, rasuulkii Ilaahay ah ma ogi. Haddii Ilaahay loo waxyoodo waa saas, nabiga loo waxyoodo oo Ilahay u waxyoodo.
Ama inahu faqad, nacam, muxuu ahaa, faqad jaa'at alyaqiin, yaqiintii waa u timid, waa dhimashadii, soo ma? Waa dhimashadii. Laakiin wax Ilaahay ku fali doono anoo rasuulkii Ilaahay ma ogi. Maalintaa ka bacdi bay tihi qof gabadhii saxaabiyada ahayd, qof ma ammaanin. Ma ogid adiga wuxuu yahay, ma ogid. Qof nool kaafirba ha ahaadee waa ahlu naarna ma dhihi kartid, sababtay tahay ma ogid waxaa loogu khatimi doono, waxaa loogu khatimi doona ma ogid. Umuurahaasoo dhan umuurana loo dirsaday xukunkeeda maaha. Naftayada, naftayada, qof walbaa naftiisa kelimad carabkiisa ka soo baxdo si fudud uu u yidhi ayaa laga yaabaa inay tuubiqu dunyaahu wa aakhirata, diinkiisi iyo aakhiradiisii inay baabi'iso baa suuragala. Hal kelima qofku uu yidhi. Waliajli dalika mathal baa jira la yidhaahdo: ruba kalimatin dacnii ruba kalimatin taquulu lisaaxibiha dacnii. Badana kelimad qofkii yidhi u leh war hay dhihin, war hay dhihin. Ma sahlana. Waxaa innaga nala sahlan oo nala fudud waxaa laga yaabaa Ilaahay agtiisa inay ku weyn tahay. Qof walbuu carabkaaga ilaali. Marka carabkaagu yuuna kaa tuurin haadaan naartii jahannama, yuuna madax madax kugu tuurin. Abubakara intuu Abubakar oon garanayno carabkiisu intuu ku dhagoo jafaaliyo buu dhihi jiray: "Haada aladii awradanii almahaalik", kan waaye midka mahaaligta iyo balaayada igu riday. Carabkiisii, carabkaaga wax wanaagsan ku dheh, haddii kalena aamus. Ficilkaaguna sidaa ha ahaado. Dadka kale inaad ka hadasho Rabbi nooma dirin. Malaa'ig baa jirta soo qoraysa oo Ilaahay ku addoonsaday, Rabbina kama qarsoona. Adiga yaa kuu dirsaday? Ka joog. Qof kastoo annaga naga midihi naftiisa keliya ha xisaabiyo, ceebihiisa keliya ha hagaajiyo, ha islaaxiyo, dadka ceebahooda ha ka indhala'aado, saana ha uga socdo. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.